Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono warbixin cajiib ah oo qoraaga iyo saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan uu ka diyaariyey sida Iiraan ay isaga caabisay Maraykanka, islamarkaana ay ula soo baxday awood libaax. Haddaba warbixin cajiib ah oo khabiirku uu kaga hadlay xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu Cabdulbaari Cadwaan ku bilaabay qormadiisa?
Madaxweynaha Maraykanka oo ballan qaaday xilligii uu doorashada ku jiray, ugu tartamayey jagada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka, in uu Maraykanka mudnaanta koowaad siin doono oo awooddiisa uu soo celin doono iyo amar ku taagleyntii uu adduunka hayay. Hase ahaatee, arrintaas ayaa waxay isu beddeshay fadeexad iyo cayaar cayaar kadib markuu dib u dhigay ama uu ka noqday qorshe uu rabay in uu weerar xagga cirka oo military ku qaado waddanka Iiraan, oo mowqifkaas uu si dhaqsaa u bedelay. Wuxuuna ku tala jiray inuu xukuumadda Iiraan bedelo oo uu ku bedelo xukuumadda Shaaha ama cid kale oo ayaga u noqota daba dhilif. Hase ahaatee, wuxuu rabay inuu ka dhigo sidii xukuumadda Panama uu ka dhigay oo kale, laakiin waxaasoo dhan waxba kama soo naasacadaan. Wuxuuna ku bilaabay qoraalkiisa: Trump ayaa amar ku bixiyey in diyaaradaha istaraatiijiga ee waxduqeeya ay isla markiiba soo noqdaan halkii ay ka meel marin lahayn weerar xagga cirka ah, kadib markii ay ku dhowaadeen xuduudka waddanka Iiraan. Maxaa yeelay, ninka asaga oo talada ka qaato ee ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa taleefon usoo diray saacado un ka hor inta aanan weerar ku dhicin. Maxaa yeelay, wuxuu garwaaqsaday Netanyahu in Iiraan ay soo ridayso kumanyaal gantaalla ah, hal marna soo ridayso, oo Israa'iil gudaheeda burburin weyn ka geysan kara. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid a in duqayntaasi aanan lagu gaarayn hadafka ay Israa'iil iyo Maraykanka leeyihiin xukuumadda Iiraan in la bedelo. Waxaana laga yaabi lahaa in cagsigeeda uu dhaco oo xukuumadda ay sii xoogeysato, in xukuumadda lagu sameeyo Iiraan isbeddel lagu sameeyana halkii laga raadinayey in isbeddel uu ku yimaado xukuumadda Maraykanka laftirkeeda oo Trump uu xukunka waayo, haddii kumanyaal ka mid a askarta Maraykanka iyo dad kale dhimashadooda warkeeda ay Maraykanka soo gaarto, natiijaduna ay ku timaado gantaalada lala dhacayo 55 saldhig uu Maraykanka bariga dhexe ku leeyahay oo ay degan yihiin in ka badan 70,000 oo askar ah oo u badan iyo shaqaale militariga u shaqeeya.
Waa gartay. Marka maxay tahay fariinta lagu sifeeyey marmarsiiyaha ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u jeediyey madaxda Iiraan ee qoraagu uu ka hadlay?
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa u jeediyey mahadnaq hoggaanka waddanka Iiraan inay joojiyeen 800 oo mudaaharaadayaal oo ay daldali lahaayeen. Arrintaasina waa arrin waxba kama jiraana marka la barbar dhigo taariikhda dagaalada oo daboolka laga qaaday Waxa uu sameeyey inay ahayd in hoggaankiisa ama waddanka adduunka ugu awoodda weyn ee hanjabaadiisa iyo mowqifka siyaasadeed inuu noqday mid aan nuxur badan lahayn, iyo shakhsi ahaan madaxweynaha Maraykanka, iyadoo oo aan xataa wax istiraatiijiyad laga hadlin, ayaa waxaad moodaa in uu waayey siyaabo wanaagsan oo qalalaasahan uu xaliyo. Waxaana meesha ka maqan meeqaamkii uu lahaa waddanka Maraykanka iyo caqliyadda madaxweynahan Maraykanka marka la fiiriyo iyo sidii uu u fakerayo, ayaa waxaasoo dhan waxay noqotay waxaana gun lahayn iyo dadka asaga ku geedaaman ama ku hareeraysan ama la talinaya. Maxaa yeelay waxa uu ogsoon yahay in uu wax kale aqoonin aanan ka ahayn ganacsiga daaraha iyo ganacsiga kale iyo waxyaabo kale oo aan ka baaqsanayn inaan magacowno, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah. Madaxweyne Trump ayaa si cad been u sheega markii uu sheegay in uunan dagaalka asaga weerarka dib u dhigin ama uusan ka noqon, laakiin natiijadu ay ahayd in waddamada Carabta qaar ka mid ah iyo Israa'iil in ay codsadeen in dagaalka dib loo dhigo. Waxaana la xaqiijiyey in ay ka dhaadhacsan tahay madaxweynaha Maraykanka in marmarsiyahaasi dagaalka lagu joojinayo uu ku yimid mudaharaadyadii oo joogsaday iyo iyada oo la baajiyey dadkii ay Iiraan gacanta ku dhigtay oo ay layn lahayd, iyada oo aan sababo fiican la bixin lagu weerarayo waddankaasi, ayaa xukuumadda Iiraan waxa ay ku guuleysatay in ay waddanka Maraykanka mudaharaadyadii ay wadeen dadkii taageerayey Maraykanka la shaqeynayey in laga horkeenay mudaaharaadyo waaweyn. Arrintaasna waxay noqotay xikmad si fiican loo maareeyey oo Maraykankii kaga soo baxday meel aynan filayn.
Marka maxay tahay waxa daciifnimada Maraykanka uu ku sheegay Cabdulbaari Cadwaan ee uu ku xusay warbixintiisa?
Sababta dhabta ah ee la kashifay ayaa waxay tahay in Maraykanka maamulka hadda jira uu yahay mid aad daciif u ah, uuna ku marmarsiyoonaya waxyaaba been abuura. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay marka la fiiriyo, markii ugu horreysay in waddamo badan oo Carab iyo waddamo badan oo Islaam ah aynan sheegin in la xoojiyo waxyaabaha mowqifka lagu sheegay in dagaalka lagu joojinayo, laakiin waxa uu isku haleynaya awooddiisa militariga iyo waxyaabihii uu aaminsanaa ayaa laga hor yimid. Waxaadna moodaa dagaal haddii uu dhici lahaa, Maraykanku waxa uu ka baqay ama uu ka gaabiyey in uu muujiyo in uunan hubin inay isdhiibayso Iiraan, isla markaasna aynan tanaasul cabsi iyo handadaad ku timidna ayna ka imaan doonin. Haddii Maraykanka weerarkiisa la baajiyey daqiiqadii ugu dambeysay, waxa ay muujinaysaa mid lagu difaacayo waddanka Israa'iil. Haddii kale waxa ay awood u yeelan lahaayeen in cadowgii ugu weynaa waddanka Israa'iil ee Iiraan in cagta la mariyo. Marka la fiiriyo waddamada iska caabinta wada ama ururada iska caabinta wada oo ayagana khatar ku ah jiritaanka Israa'iil ayaa weli jira.